Ka sahashawa sahanka nolosha.
Ma la socotaa Sahanka Nolosha? Riwaayadda xiisaha badan waxa ay hadda maraysaa qaybtii sagaalaad. Ka hor inta aadan dhegaysanin xalqadda 14aad, bal aan dib u eegno wixii dhacay toddobaadkii hore.
Intii ay Samsam iyo Saabir tababarka ay siinayeen ciidanka aynu u sharxayeen waajibaadkooda iyo waxa laga filayo, waxaa si dhow ula socday Kabtan Xasan iyo Taliya Tawakal. Labadan mas-uul waxay weli qiimeynayaan qofka ku habboon xilka ku-xigeenka kabtanka ciidanka ilaalada xeebaha, Zamzam mise Saabir. Hase yeeshee, go'aankii kala xulashadooda ayaa dib loo dhigay markii ciidamada ilaalada xeebaha ee Daaqsan ay heleen hub. Ma sii kordhayaan khataraha dembiyada xeebaha ka dhacaya ee Daaqsan?
Iyadoo la joogo xafiiska guddoomiyaha, Hibo iyo Sheekh Rooble waxay u soo bandhigayaan Taliya Tawakal wixii ilaa iyo hadda ay ogaadeen. Taliyaha booliiska waxaa loo sheegay in guddoomiyuhu uu ka shakisan yahay labadeeda shaqaale ee Ridwaan iyo Towfiiq. Hibo waxa ay tilmaamaysaa in ruqsado cusub la soo saaray iyadoo la adeegsanayo shabadeeda rasmiga ah. Waxa ay ku baaqday feejignaan dheeri ah iyo in si qoto dheer loo baaro arrintan. Haddaba, ma la xalin doonaa mushkiladaha ruqsadaha ka hor inta aysan xaaladdu faraha ka bixin?
Isbuuc kasta Sahanka Nolosha waxa uu soo gudbinayaa xaaladaha nololeed ee dadka Daaqsan iyo dadaalkooda ku aadan horumarinta bulshadooda. Dhegayso xalqad kasta oo cusub Jimco kasta, saacaddu marka ay tahay 2:30 duhurnimo. Sidoo kale la soco bogga Sahanka Nolosha ee Facebookga. Dhegayso oo ka qayb qaado.